Jabuuti oo Itoobiya u soo bandhigtay saami buuxa oo ay ka siinayso dekedda Tajuura. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, oo sidoo kale u sharaxan xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee doorashada sannadka dambe, ayaa shaaciyey in dekedda Tajuura, oo ku taala qiyaastii 100 kiilomitir xadka Itoobiya, ay diyaar u tahay inay u adeegto baahida Itoobiya ee marin u helista badda cas. Wasiirku wuxuu sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay inay Itoobiya ku wareejiso 100% saami buuxa oo dekedda ah. Wasiirka ayaa intaas ku daray in soo jeedintan la gaarsiiyey mas'uuliyiinta Itoobiya, kuwaas oo si wanaagsan ugu jawaabay. Inkastoo wadahadallo dheeri ah la filayo inay dhowaan ama maalmaha soo socda dhex maraan labada dowladood. Tallaabadan cusub ee Jabuuti ayaa ujeedadeedu tahay inay yarayso xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiis is-afgarad oo bishii January dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaas muranka dhaliyey wuxuu Itoobiya u oggolaanayaa inay marin u hesho badda cas iyadoo loo sii marayo Somaliland, iyo sidoo kale inay Itoobiya dhisto saldhig ciidan badeed oo halkaas ku yaala, taasoo beddelkeedana la filayo in Itoobiya aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiskaas ku tilmaantay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Ilaa iyo hadda, wax war rasmi ah kama soo bixin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsan hindisaha cusub ee Jabuuti ee lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka. Warku wuxuu sidoo kale xusayaa in laba wareeg oo wadahadallo ah oo hore loogu qabtay dalka Turkiga si khilaafkaas loo xaliyo aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Dowladda Jabuuti ayaa isku dayaysa in ay ka faa'iidaysato khilaafka Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo iyaduna ku hirdamaysa in ay aqoonsi hesho. Iskudayga ay Jabuuti ku doonayso inay kaalin ka qaadato xalinta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo isticmaalaysa dekedda Tajuura, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya warar ka imaanaya dhinaca dalka Eritrea, kaas oo sheegay in ay Eritrea marnaba oggolaan doonin in Jabuuti iyo Eritrea marin biyood Itoobiya laga siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea oo mar arrintaa ka hadlayay ayaa sheegay in haddii Jabuuti arrinkaa ku sii dhaga adkaato ay ka dheefi doonto darbaaxo ayna mahadin. Si kastaba ha ahaatee, Geeska Afrika ayaa u muuqda mid ay soo hadhaynayso mushkilado dhinaca badacas ah. Wixii warar ka soo kordha halkan kala soco, naguna soo biir.